Qur-aanka kariimka ahi aad buu isu dultaagay qalbiga iyo qiimayntiisa. Waxa uu kaga hadlay aayado ka badan intuu Ilaahay kaga hadlay soomka iyo salaada iyo xajka iyo sakada. Marka arkaanu islaamka o dhan la isku daree laga reebo towxiidka, afarta kale waxaa ka badan intuu quluubta Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Ilaa 194 aayadood ayba ayaa midba si uu u dhigayba culammada dabagalee baadhay ee culuumul qur'aanka ay xuseen quluubta inuu Ilaahay kaga hadlay. Mararka qaarkood alqalbu buu qur-aanku cabirayaa, mar wuxuu cabirayaa alfu'aad, mar wuxuu cabirayaa assuduur. Intaba marka la isu geeyo waa aayado 200 ku dhow. Idan si aynu u garanno mowduucan muhiimkiisa, muhiimadda uu leeyahay, bal innaguna aynu isu miisaamno. Ilaa qur-aanka dadka loola jeedaa waa innaga. Qur-aanku dadkan uu qiimaynayo ee uu la hadlaya waa innaga. Marka si aynu u garan karno qalbigeennu waa kee, qiimayntiisu waa noocee, qur-aanku kuwanuu sheegay halkuu kaga jiraa, si aynu taa u qiimayno, wixii qalloocanna aynu isaga toosinno. Waa mishiinkii xubnaha. Gaadhi aan mishiin lahayn ama uu ka xun yahay, safarna ma geli karo mana socon karo. Markaynu markaa isu dultaagayna waa taas anwaacu alquluubi fi lqur'aan, noocyada qalbiga ee qur-aanku uu ka warramo. Midba waxaynu ka soo qaadan doonnaa 10 sifo. Bal markaasaad arki doontaa qur-aanka oo aad iska akhriyi jirtay uun aayadaha ka warramaya qalbiga iyo siyaabaha kala duwan ee u cabbireen iyo arrintani xasaasiyadda iyo dareenka ay leedahay. Qur-aanku wuxuu u qaybiyey quluubta saddex qaybood. Midka u horreeyaa waxa weeye alqalbu saliim, qalbiga caafimaadka qaba. Allaahuma ajcal quluubana saliimatan wa saxiixa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu quluubteenna ka dhiga mid caafimaad qaba. Qalbigaasi waxa uu leeyahy sifooyin tobanoo, sifooyin marka lasoo ururiyo u badan 10 oo qur-aanku uu sheegay. Waxa uu ku sifeeyey inuu yahay qalbi deggan, sida aayadda aynu akhrinay Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum. Qalbi deggan buu qur-aanku tilmaamaya, oo warwarkii iyo walaacii iyo walbahaarkii wixii haystay ummadaha kale sacaadada nolosha ka lumiyey, isaga Ilaahay waa ka dulqaaday iimaanka daraaddii. Waxaa qalbigaa sifooyinkiisa ka mid a annahu muniib, inuu yahay mid Ilaahay xusuusanoo Ilaahay aanu ka maqnayn. Qalbigani qalbiga Ilaahay ilaawey maaha oo Ilaahay ka maqan yahay. Meeshuu maraya, hadduu xaaraan u dhaqaaqo Ilaahay buu xusuusanaya, hadduu waajib ka boodfalaya Ilaahay buu xusuusanaya, habeen iyo maalin Ilaahay buu noqonaya. Man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa biqalbin muniib. Qalbi Ilaahay sifadaa uu siiye weeye. Qalbi cabsanayuu qur-aanku tilmaamay. Wuxuu la cabsanayaa haybadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa iyo jacayluu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsida laga cabsadaa waa maca jacayl, makhluuqa cabsida laga cabsadaana waa maca alkaraahiyo. Wax cajiiba weeye. Addoonku markuu Ilaahay ka cabsanayo wuu ku jecel yahay, laakiin khalqiga marka uu ka cabsanayo, mid madaxa, bahal, khayruhu, waa maca alkaraahiyo. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay qalbigaa cabsanaya, inama almu'minuuna aladiina idaa dukirat quluubuhum idaa dukirat inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mar alla marka Ilaahay lasoo qaado dhagahoodu ma dhaafayaan, cabsi baa ku beermaysa. Markaasaa dabeetana mararka qaarkood ilmo oyo oo ohin ayaa ka imanaya. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wasaabiriina calaa maa asaabahum ila aakhiri alaaya. Sida cinwaankuba uu yahay waa qalbi caafimaad qabo oo qiyaamahana tol iyo xigto iyo dad iyo dunyaba kaaga roon. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Quluubta Ilaahay wuu la socday, ishiisaa haysay. Markuu qofku isa soo taago halkaasuu Ilaahay uga muuqanaya, waxba kagama qarsoona. Qalbigaan shaki lahayn, nifaaq lahayn, Ilaahay waa darajaynayaa, dad iyo dunyana wuu dhaamaa. Qalbigaa sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid dabacsan, inuu yahay mid dabacsan oo diinta Ilaahay u dabacsan iyo qur'aanka, oo qur-aanka dhadhamiya oo wacdiga dhadhamiya oo wixii wanaagsani dareen u leeyahay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum. Qalbigiyo dabcayaa Ilaahay uu tilmaamaya. Muxuu la dabcayaa?
Dareenka macaana uu ka helay diinta Ilaahay asalkeedii oo Qur'aanka ah. Heesaha iyo ciyaaraha iyo hawada iyo buuqa iyo waxaa ma xiiseeyo, laakiin wuxuu u soo jeedaa oo u dhadhamo oo u macaan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahayna isaga ula hadlayo. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu ra'uufu raxiim, waa qalbi naxariis leh, naxariis leh oo naftiisa u naxariisanaya oo khalqiga u naxariisanaya oo dabacsan. Wajacalnaa fii quluubi aladiina tabacuuhu ra'fatan waraxma. Qalbi naxariis leh baa Qur'aanku tilmaamaya. Qalbigaa sifooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu khaashic, khaashic mid kibir ka maran yahay weeyo, Ilaahay isu gaabinaya. Ilaahay buu isu gaabinayaa oo wuxuu og yahay qadarka naftiisa, mid isqaadqaadaya oo kibirsan ma aha. Taasaanay qalbigaasaana Ilaahay uu ku waaniyey cid kala daayo nebiga iyo asxaabtiisu inay yeeshaan. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq. Maxay ugu dhowaan weyday quluubtii mu'miniintu inay khushuucdo? Qalbigiinnu ha khushuuca baa Ilaahay ui, oo waxyiga ha u khushuuco. Sidaasaanu ahaa marka aad taariikhda salafka iyo saxaabada akhrido, qalbigoodu Qur'aanku la noolaa. Waa qalbun calayhi sakiina. Qalbigan sifooyinkiisa caafimaadka qaba inuu ka baadi doonayna waxaa ka mida inuu degan yahay, macnaha xasilooni baa jirta. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Deganaanshahaas ayaa uu ku kordhayaa iimaankiina. Qalbigan sifooyinkiisa waxaa ka mid oo sifada sagaalaada annahu alqalbu alqawiy. Sida dadkaasi mid daciif iyo mid qawiya ay u kala leeyihiin, quluubtuna waa noocaas oo kale. Qof baa lala yaabaya isagoo jidhkiisu daciif yahay oo tamartiisa jidhahaaneed ay yar tahay, waxyaabaha uu xaqiijiyey iyo awoodaha uu caalamkan ka hirgeliyay baa lala yaabaa. Lianna fiihi alqalb alqawiy wa huwa almu'minu alqawiy alladii huwa khayrun waaxabu ila Allah min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ah ee qawigaaba ayuu Ilaahay jecel yahay buu nebigu, ka daciifka ahna Ilaahay wuu neceb yahay. Maaha jidhka xaggan awoodda maaha inoo muuqata, laakiin waa ta quluubta. Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Waa suurat lkahfi. Asxaabu lkahfi baa Ilaahay ku ammaanaya niman dhallinyaro ahoo jumhuuriyaddan iyo dowlado dhan iimaankoodaa Ilaahay u adkeeyey isla hortaagaya. Sifadiisa tobnaad waxaa ka mid ah annahu qalbun mukhbit, waa khaashic bay isku dhow yihin. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Intaasi waa inta aynu baadi doonayno in sifaadkaa laga helo qalbigeenna. Ilays baynu ku raadinaynaa, waa baadi doonaynaa. Halka laga sharaabee laga helo sifaadkaasina waa waxyiga iyo wacdiga iyo Qur'aankoo lala noolaado iyo Ilaahay oo la caabudo subxaanahu wa tacaala iyo adigoo dareensan sifaadkaasi ku baraarugsan si aad u baadi doonto. Qalbiga labaad kaa cagsigiisa weeye uu ka soo horjeedaa, waa qalbiga uu Qur'aanku u bixiyey ama loo yaqaano alqalbu almayit, qalbi dhintay weeye. Qofkiisuna wuu dhintay, haba iska shishlaado, ha iska caddaado, ha iska caafimaad qaba jidh ahaane. Qur'aanku waa ka uu bixiyey qof bakhtiyo haddana soconayo nool, haba laga yaabo dadkiiyo dalkaba inuu xoog sheeganayaba. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu matbuucun calayh, waa mid daboolan. Kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin, wa aydan yaquul wanadbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Waa qalbu lkaafir, dhagalaawe indhalaawe weeye. Dhagaha iyo indhuhuba way ka xidhan yihiin diinta Ilaahay. Qalbigaasi waa qalbi daboolan oo ka dhex hadlo, uu ka dhex oriyo, uu ku shaqaysto shaydaanku. Qalbigaa tilmaamihiisa waxaa ka mida dhintay annahu qaasim, Qur'aankuu bixiyey, waa sifooyinkii Qur'aanka, waa alqalbu alqaasi. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina alraxiimi qalbun qaasi. Qalbina ka Ilaahay ugu fogay waa ka qombobay ee qallafay ee qallalay. Quluubta reer Banu Israa'iil manaxayaasha ayaa Ilaahay qalbigaa uu ku sifeeyeyoo waa nimankii ballamaha ka bixi jiray. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Waa nimana cahdi iyo ballan midnaba lahayn oo khiyaamadu dhaqan ay u tahay. Waxyaabaha quluubtu ay ku qallashay taas ka mid. Qalbigoodii markay diin la'aan iyo ballan la'aan noqdeen baa nacdalayoo qalbigoodiina wuu qallalay buu Ilahay yidhi, qoyaanba ma leh. Ilaahayna uma soo jeedo addoommahana colaad buu ku hayaa.
Mar kale Ilaahay waxau uhi: walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Mar saddexaad waxa Ilaahay uhi: fii quluubihim marad, fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum wa ina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Mar afraad Ilaahay waxau ihi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Qalbigaa xuna dhintay, Ilaahay keenna ha ka nabadgeliya, tilmaamihiisa waxaa ka mid ah annahu qalbun muqafal, waxaa saaran quful culus oo aada u weyn kadib markii uu qiyamkiiyo diintii ka sii jeedsaday. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qalbiga qur'aan laga waayey, qur'aan eegi waayey, wuu qufulan yahay. Alqalb, qalbigan sifooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu maknuun. Kinigu waa meesha xidhan. Wajacalnaa calaa quluubihim akinna. Mar kale wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu. Aayaadkaasi aad bay u badan yihin. Innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhum wa fii aadaanihim waqra. Waxalla wax khayrba ma gelayaba, khayr buuba ku xidhan yahay. Qalbigan dhintay tilmaantiisu waxaa ka mid ah anna calayhi raan, daxal baa saaran. Daxal biraha iyo xadiidka iyo marka la iibsanaya waxaa la yidhahdaa daxal buu leeyaga dah, wuu burburayaa, ma tamarinayo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Camalkaa xunay samaynayeen baa daxalka sababay. Qalbigaas tilmaamihiisa waxaa ka mid ah annahu makhtuum, khatmi, waa sidii dabcigoo kale wuu xidhan yahay. Khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Qalbigaa wuxuu qur-aanku ku sifeeyo sifada toddobaad annahu muglaf, khilaaf waa gal weyn buu sii dhex galay haddana. Wa qaaluu quluubunaa gulf. Ilaahayna wuuga markhaati iyagaa yidhi gaaladu qalbiga iyagu wuu xidhan yuhuud ahaa, Ilaahayna markaa wuu ku daayo saas weeye, qalbigoodii saas uu xidhmay. Qalbigaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah annahu marcuub, waxa rucbiga la yidhaahda haysta. Rucbigu waa argagaxa iimaan la'aantu ay leedahay, argagaxa uu ka argagaxayo wixii khayra, uu ka argagaxayo awliyada Ilaahay. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Sifadiisa waxaa ka mida qalbigaa liita ee dhintay annahu mushma'iz. Ishmiisaasku waa kibirka iyo santaagga, qofkoo isu qaata waxaanu ahayn. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilaahay qur-aankiisa way ka didaan sida bahalku xayawaanku ay uga didaan, way ka naxaan, way ka argagaxaan, way ka kibraan. Wixii kale laakiin ka hor jeeda diinta Ilaahay iyo waxyiga way ku farxaanoo way u heellayin. Qalbigaas qur-aanku wuxuu ku sifeeyey annahu laa yafqahu walaa yacqil. Laba arrimoodoo cajiiba weeye, caqliyaddii wanaagsanayd iyo fahamkii iyo indheergaradnimadii ayaa ka lumay. Taana qur-aanku aad buu uga warramaa. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Qalbi caqli leh iyo qalbi fiqi leh maxay u yeelan waayeen? Labadaba qofka muuminkaahi waa uu leeyahay, oo waana faqiih waana caaqil. Quluubtaa sifooyinkooda waxa ka qalbigaa liita waxaa tilmaamihiisa ka mida inuu yahay qalbun munkir, ma aha mustajiib soo jeeda oo xaqa aqbalayee, wixii wanaagsan wuu ka didaya, waanu diidayaa. Ilaahukum ilaahun waaxid faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkira wahum mustakbiruun. Kuweelaha iyo qaar ka sii badan. Qalbiga saddexaade qur-aanku uu sheegay waxa weeyaan alqalbu almariid, waa qalbi buka. Inta badanna qur-aanku waxa uu kaa ku tilmaamaa inuu yahay qalbiga munaafiqa. Markaa nifaaqiina dee caqadi iyo camaliba wuu yeeshaa, mid caqiidada iyo mid xagga camalka ka yimaada. Bal isagana dhowr tilmaamood aynu ka eegno siduu qur-aanku u sifeeyey si aynu uga fogaano. Alqalbu almariid, Ilaahay baa waxa uu ku uhi qur-aanka: fii quluubihim marad fazaadahum allaahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Qalbi bukuu Ilaahay tilmaamaya. Haddii la doono marka mishiinka la saaro aadba ha u caafimaad qabo, dhiigga aad ha u shubayo, laakiin waa qalbi buka, qalbigaa munaafiq. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay inuu yahay qalbun laahi. Qalbigaa bukaa waxa weeyaan wuu sii jeedaa.
Ma soo jeedo oo qalbi waaciya maaha, laakiin waa qalbi laahiya ama daakir maaha. Laahiyatan quluubuhum wa asaruu najwa aladiina dalamuu. Waa nimankaa baadilka wada ee qalbigoodiina xaqa uu ka fog yahay aanu u soo jeedin. Qalbun zaa'iq, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa haddana qalbigaa bukaa inuu yahay mid leexsan. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minh. Markaa diinta Ilaahay bay ku ciyaaraan, si qaladay u fasiraan, mutashaabiha Qur-aankii la odhan jiray macnihiisa Ilaahay uu garanayay isaguun ogaa ayay dabagelayaan inay soo helaan. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Waa qalbi zaa'iqa oo leexday. Qalbigaa Ilaahay wuxuu ku sifeenaya mid indhala, waana indhala-aan ka daran tan iminka inoo muuqanaysa. Ina Ibnu Cabbaas raximahu llaahu aakhira cimrihi ee radia allaahu canhu wa ardaahu waa indhabeelay aakhira cimrihi, markii dambuu weynaaday. Nimanbaa ku dhaliiloo yidhi, dee adigu haba hadlin, waad indhalaadahaye. Odayownay waadaan indhalaadahay bay ku dhahan Ibnu Cabbaasow. Gabay buu tiri ay ku jirtay, haddii indhahaygan Ilaahay uu iga qaaday, indhaha qalbigaygu wuu nool yahay, carabkayguna waa codkar xaqa. Markaa kol haddii carabkii iyo caqligii indhuhu ii nool yihiin, waxba kuwoonu noqon maayo buu lahaa. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan way qabaane, kuwa quluubtaa maqan waa qalbi indhala. Qalbigaa munaafiqa ama saddexaad waxa Ilaahay uu ku sifeeyey mariidka annahu khaliid, wuu adag yahay, naftiisana uma naxariisanayo, diintana uma naxariisanayo, dadka wanaagsanna uma naxariisanayo. Ilaahayna waa ka bari yeelay kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Dadkan aad sida magnadka u soo jiidanayso qalbigaagaa qoyanoo dabacsan baa Ilaahay. Dadkii ayuunbaa ku daba socda oo ku jecel oo kugu soo ururaya, Nebi Maxamedow. Marka qalbigaagaa qoyana, haddaad noqon lahayd fadan khaliida alqalbi, mid aad adag oo qalbigiisu adagyo bilaa naxariista, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga way ka yaaci lahay. Laakiin naxariistaa Ilaahay uu ku siiyey bay kugu soo ururaya. Qalbigaa buka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey annahu qalbun mufaraq, inuu yahay qalbi qaybsan oo qoladaasi markay meel isugu yimaadaan hay isu qoslayeenbee waa quluubtoodu waa qaar kala jeeda. Qalbigaasi mufaraqa ah. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Nimankaa waxaad moodaysaa inay urursan yihiin, laakiin qalbigoodu wuu kala tagsan yahay. Dadkuna qalbiguu ka ururaa. Waa quluubta aynu u baahannahay inaynu safayno iyo cudurka aynu ka saarayno biidn illaah. Alqalbu alxasr, qalbiga calayhi xasra, qalbiga buka wuxuu Qur-aanku xusayaa inuu yahay murugaa saaran, noloshuba macno uma samaynayso, aakhirana waxba kuma haya, adduunyadana waxba kuma hayo. Isagoo haya dhaqaalihii u badnaa, cilmigii, xooggii, wax walba, maadiyaadkii dadkuu jeclaa ay urursanaya isagoo haya, haddana waa adigaa gaalada arkayo, ma farxayaan, ma qoslayaan, noloshii dhadhan uma samaynayso, wixii ay doonayeenna hele. Marka qalbiga noocaasee murugadu ay haysatana waa qalbigaa buka. Kolkaasaa Ilaahay waxau ka warramay nimankii munaafiqiinta, waxau leeyay liyajcala allaahu dalika xasratan fii quluubihim, qalbigoodii baa muruga saaran. Qalbigaasi bukaa astaamihiisu waxa weeye annahu mukhaalifun lilqowl, isaga iyo qowlkaa kala socda. Qalbigiina waa meel, qowlkiina waa meel. Markaa qofka qowlkiisuna meel yahay, qalbigiisuna meel yahay, waxa ay astaan u tahay inuu buko qalbigiisu, anna fii qalbihi marada, waa ilaa dhan buu isugu lago duwan lahaa. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay nimanka munaafiqiinta ahay inuu dhaqankoodu kaa yahay. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri aqrabu minhum yowmaidin liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka leeyihin waxaan qalbiga jirin, marka dambe xubnaha waxay ka samaynayaan wixii qalbigu doonaya. Qalbigaasi annahu murtaab, wuu shakisan yahay. Wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Qalbigaasi waxa Ilaahay uu ku soo ururiyey inuu yahay anna fiihi nifaaq, qalbiga curadan qaba ee buka munaafiqnimaa ku kaliftay sidaa. Yaxdaru almunaafiquuna An tunazala calayhim suuratan tunabbi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Aayaadka marka la eego si guud anwaacdooda, noocyada quluubta ay ka warrameen saddexdaasay u badayin. Wuxuunaynu uga jeednaa uun inaynu indhaheenna u jeedinno, bal qofkii waxyiga akhriyaya ama wax ka yaqaana iyo qof kastoo mu'miniiba inuu ku baraarugo jidhkiisa meeshii u muhiimsanayd oo uu dib u eego oo Ilaahay barya inuu u saxo subxaanahu wa tacaala, oo wixii culaya quluubta ee nadiifinaya ee qoynaya ee Ilaahay u soo jeedinayana uu ku dadaalo, wixii qallajinaya qombojinaya sidaynu hore usoo xusnayna inuu aad iyo aad uga feejignaado. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma ajcal quluubana saxiixatan wasaliima. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين.